Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, kusoo dhawaada Somaali TV oo si toosa idinkaga imanaya magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Barnaamijkeenana maanta waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa arrimaha siyaasadda, gaar ahaan doorashooyinka la filayo in ay ka qabsoomaan dalka Maraykanka November 5-teeda, oo ay ka dhiman yihiin wax ka yar 2 usbuuc ama 8 cisho wax la ay hadda inooga dhiman yihiin. Barnaamijka waxaa marti inoogu ah Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo ah mufakir iyo aqoon-yahan Soomaaliyeed oo inta badan ka faallooda arrimaha Geeska Afrika, Bariga Dhexe iyo weliba dalka Maraykanka. Wax badanna aad ka faa'iideen barnaamijyadii uu hore idinku soo gudbin jiray. Xagga farsamada waxaa iga caawinaya Injineer Siyaad Saciid Saalax. Idinkana barta Facebook hadda naga daawanaysaan ayaad wixii su-aal ama comment ah ayaad inoo soo dhigi kartaan. Barnaamijka ayaynu toos u galaynaa. Marka hore, sheekh, kusoo dhawow Somaali TV.
Alxamdu lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulilah, wabacd. Jazaaka Allah khayr, Sheekh Cabdirasaaq. Waan dhawahay, adiga iyo Siyaad iyo dhammaan daawadayaasha waa nimad mahadnaqaya insha Allah.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sanadkan doorashada Maraykanka ka dhacaysa waxaad moodaa inay xiise gaara leedahay. Labada murashax ee madaxweynaha oo aada isugu dhadhow oo la garan layahay cidda ay noqonayso. Muslimiintuna runtii badanaa, gaar ahaan culummadu, ay aada ugu kala qaybsan yihiin, qaar xagga taageero iyo qaar xagga dambe nagu jirta iyo qaarna cidnaba ha u codaynin oo guryihiina iska jooga, iyo kuwa la yimid xisbi saddexaad oo run ahaantii dad badan ay u arkaan inuu khasaaro yahay. Marka su-aasha dad badan isweydiinayaan waxaa weeye, culummadu waxaa lagu ogaa diin iyo masaajid iyo dadka inay wacdiyaan, ee siyaasadda maxaa ka galay? Marka culummadu siyaasadda maxaa ka galay?
Jazaaka Allah khayr.
Wayaak.
Waa su-aal wanaagsan weyaan. Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacd. Horta inaan siyaasadda qeexno baa muhiim noqonaysa. Maa hiya siyaasa? Siyaasad maxaa siyaasadeed maxaa tahay? Siyaasaddu saddex macnay leedahay. Waxaana igu maqlay inaad adigu maaragtay diraasaad sare oo siyaasadda aad samaynaysid jaamacadda Maraykanka samaysid.
Cilmiga siyaasadda waan dhigtay.
Waa dhigtay.
Waan dhameeyey, haa.
Waba dhamaysay baan.
Waaba dhameeyeyba, haa.
Markaa siyaasaddu saddex macno ayay leedahay. Macno sare oo falsafiya. Marka macnaha sare ee falsafadda laga hadlayo, siyaasaddu diinta Islaamka lafdhabar bay ka tahay. Maxaa yeelay waxaa jira kutub la idhaahdo diinta Islaamka asiyaasa asharciya. Asiyaasa asharciya waa maxay? Waa siyaasadda ku salaysan sharciga Islaamka. Siday u jirta siyaasad ku salaysan wadciga qawaaniinta reer galbeedka, cilmaaniyadda ku salaysan. Marka qof kasti oo siyaasadda diraaseeyey adduunka wuxuu diraaseynayaa siyaasa sharciya. Culimmada ugu waaweyn ee Islaamka, Imaam Maawardi, Axkaam Sultaaniya, Abu Yacla, imaam maaragtay Ibn Taymiya, Ibn Alqayim, qof uu yar yahay aan ka qorin asiyaasa sharciya kitaab. Markaa diin iyo siyaasad maxaa iska soo galay? Waaba taaba. Culimmaduna dee diintay diraaseeyaan, diinta ay diraaseynayaan bay siyaasaddu ka mid a. Macnaha labaad ee siyaasaddu ay leedahay waxa weyaan waa macno ijraa'iya. Ijraa'i waa maxay? Waa shaqo siyaasaddu markay shaqaynaysa weeyaan. Taasina qof kasti oo bini aadana oo adduunka dul jooga waa siyaasi. Qofka aan siyaasi ahayn waa qof aan jirin. Walidaalika anu waxaan dhahaa xataa xayawaanku waa siyaasiyiin, makhluuq oo dhan waa siyaasi.
Maadaama dantooda ay ka shaqeeyaan.
Dantooda ay ka shaqeynayaan. Walidaalika waxaa lagu oranayaa siyaasadda caafimaadka waxay ka dhigan tahay caafimaadku marka uu dadka dawo loo doondoonayo, maxaa la raacayaa? Dhakhtarka siyaasaddiisa. Waxaa la mid ah siyaasadda masaajidka. Masaajidka goormaa la furi, goormaa la xidhi, iyaa loo furay, iyaa loo diidi, iyaa ka khudbadayni, iyaa imaam ka noqoni, iyaa dadka maarata soo dhaweyni, iyaa maamulka qabani, ka maamulka jooga sidee loo doorani? Waa siyaasad weyaan.
Dad baa go'aamiya.
Dad baa go'aamiye, waxayna ku go'aamiyaan danta miskiidka iyo danta musaliinta miskiidka ku tukanaysa. Markaa waa siyaasad ijraa'i baa dhahdaa. Meel ay ka maqan tahay ma jirto. Ururada Islaamka oo dhanna waa wada siyaasiyiin, xataa Tabliiq ku dar oo idhaahda siyaasadda ma gallo. Waxaa ugu qoran qawaaniintooda laa natadakhalu fi siyaasa, siyaasadda ma faragelino. Macnaha waxay ujeedaan dowladaha siyaasadooda ma faragelino, laakiin iyaku waa siyaasiyiin. Maxaa yeeleen? Qaacida waxay qaateen alibticaadu can siyaasati min asiyaasa. Inaad ka fogaatid siyaasaddu waa maxay?
Waa siyaasad.
Waa siyaasad weeyaan. Iyadu waa siyaasad. Marka dhinacaasina waa ijraa'aadkii, waa shaqadii. Macnaha saddexaad waa macnaha qaanuuniga. Waxa weeyaan waxaa jirta matalan marka aad iskoolka dhiganaysay Amba dugsiga meesha lowga lagu barto, qawaaniinta lagu barto, waxaa la dhigtaa qaanuuna siyaasi, siyaasadda iyo qaanuunka la bartaa. Islaamkana maxaa la bartaa? Fiqhu siyaasa. Siyaasa sharciya maaha, fiqhu siyaasa la bartaa. Fiqhu siyaasa maxaa lagu bartaa? Waxaa lagu bartaa cilaaqaadka dawliga ah ee islaamku uu leeyahay dowladaha. Waxaa lagu bartaa cilaaqaadka gudaha islaamku. Waxaa lagu bartaa islaamku suu dadka u ciqaabaa, qaanuunka cuquubaadka. Waxaa lagu bartaa waxaas oo dhan lagu bartaa sidee wax loo doortaa, amiir sidee loo doortaa, waxaas oo dhan waxaa lagu dartaa fiqhu siyaasa lagu dhigtaa. Marka wadaadadu waxaabay akhriyaan siyaasadda, marka inay ka shaqeeyaan waxay noqonaysaa muhiim. Walidaalika ma oran karno wadaad iyo siyaasad maxaa isa galay. Ee waxaa ceeb ah inaa la dhahdo war wadaadka caalimkii muxuu siyaasadda uga shaqayn layahay, sideeda khayrka qabta oo uga tagay siyaasaddii, maaragtay ummaddii ugu daayey dad aan dantooda ka shaqaynayn, muxuu ugu daayey? Siduu dadka ugu sheegaya baabul xayd wanifaas buu ugu sheegayaa baabulxukmi walimaara. Yaa u gooyey wadaadku inuu ka shaqeeyo uun si loo weysaysto, inuu nabaro weyse qaadka uuna beri waayo maamulka iyo imaarada siduu Ilaahay ugu talagalay? Marka wadaadadu siyaasadda gacan weyn bay kula jiraan, wayna kula jiri jireen, wayna kula jiri doonaan ilaa yowm alqiyaamaho ka dhacay. Ambiyadii baa siyaasiyiin ahaa. Nebi Aadam, Nebi Daawud soo maqal, id yaxkumaani fi lxars. Nebi Sulaymaan sooma maqal. Nebi Maxamed sal slam akbar siyaasi fi taariikh soo maray baa qof adduunka siyaasad kula tartami karaa taariikhda maba jiraba.
Ma jiro. Okay.
Waan ka baxay.
Haddaba iyadoo saas ay tahay, Cibaarada waa ambiyaa, waa fahnay.
Culimmaduna waa warasatu lambiyaa.
Siyaasa sharciya waxay ku leeyihiin dadku waddan waxaa lagu nool yahay aan islaam ahayn,
Sax weeyaan,
qawaaniintiisa ma waafaqsana shareecada islaamka, qaabka la isku dooranaya waa democracy oo reer galbeedku ayagu ay dejisteen, oo wax badan oo ka mid ah fasahaad ama wax diinta khilaafsan uu ka hor imanayo.
sax weeyaan.
Marka waxyaabahaas oo kale sooma fiicna culamadu inay kaba fogaadaanba oo ay u dhawaanin
Jazaaka Allah khayr, waa su'aal fiican weeyaan. Horta waxaa jirta qaacido weyn oo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha laga soo saaray. Waxaa la dhahdaa alislaamu diinun saalixun likulli zamaanin wa makaan. Islaamku waa diin Ilaahay uu u hagaajiyey, u suubiyey inay ka shaqayso meel wal iyo mar walbaba. Okay, meel wal waxay ka dhigan tahay meel dadka joogayo muslimiintu ugu badan yihiin iyo meel dadka joogayo muslimiintu ay ku yar yihiin. Waa meel walba. Zaman walba waxay ka tahay zaman islaamku uu dunida xakumo iyo zaman islaamka laga adag yahay, iyuu kala baxaysaa zamankii. Islaamku markuu adduunka maamulayey uu qaalib ahaa sibuu u hadlayey. Marka laga adkaadana, islaamka lagama adkaadee muslimiinta laga adkaadana, axkaam buu ina barayaa aan ku dhaqmayno. Waxaa dhahdaa axkaamu xaalatu listidcaaf. Marka la itaal daran yahay xukunka muslimku ku dhaqmaya maxay tahay? Axkaamu laxdati taqallub, markuu muslimku xoog badan yahayna xukunka ku dhaqmaya maxay tahay? Diinta inoo kala sheegtay habdhaqanka labadii xaaladoodba islaamku inoo sheegaya.
habdhaqanka labada xaaladood
Islaamku qaacidooyin wuxuu ina baray la dhahdo asaca, waxay la awoodo in la qabto. Wuxuu ina baray almutaax, maxaa inii hor yaalla. Wuxuu ina baray almumkin, maxaa suurtagali karaya. Islaamku wuxuu inooga soo sheekeeyey ambiyadii inooga horreeyey oo ahaa ambiyo dowlado waaweyn xukumay sidii Nebi Sulaymaan, iyo ambiyo dowlado gaala ah u shaqi tagay sidii Nebi Yuusuf. Haddaba dowladdu waa gaal, waa Fircawn, ninkaa la caabudaaba uu u shaqo tagay. Muxuu ka noqday? Wasiir buu ka noqday. Weli wuxuu ka noqday ra'iisul wasaare, alwasiir alawal ayuu ka noqday. Dadkiibuu badbaadiyey gaalada ahaa. Markay badbaadeen bay hadhow toole tolki imanayaan, wadankii soo degayaan, markaaba wadankii o dhan islaamayaan. Marka Nebi Yuusuf calayhi salaam wuxuu mithaal u yahay waa maxay? Waa wadan aan islaam ahayn oo uu shaqo tagay. Ilaahayna muxuu inaga yidhi subxana wa tacala qur-aankiisa? Ulaa'ika aladiina hadaahum allahu fabihudaahum iqtadi. Ilaahay kuwaabuu hanuuniyey tabaaraka wa tacaala, hanuunkooga ku dayo.
ku dayo.
Marka hanuunkii Daauudna waan ku dayanaya Sulaymaan, hanuunkii Yuusufna waan ku dayan. Maxaa ka mid hanuunkiisa? Markaa waxaa ka mid ah wadanadan aan degannahay ee nidaam leh magaciisa dhahdo cilmaani. Nidaamka cilmaaniga muxuu yahay? Waa inay fahmaan culummada iyo dadka qaarkood. Nidaamka cilmaanigu wuxuu yahay diinta iyo dowladda kala saar, lambar weeyaan. Nidaamka caynkaas ah labuu haddana u kala baxaa. Diinta iyo dowladdii kala saar, laba u kala baxday. Waxaa u kala baxday qolo aaminsan diinta iyo noloshaba kala saar, sida cilmaanida Faransiiska. Gabar xijaaba lama arki karo, nin gadha lama arki karo, laguma tukan karo meel caama, diintu ma muuqan karto. Waa calmanatu lxayaat baa dhahdaa. Noloshoo dhan baa la cilmaaniyenaya.
Waa in diinta nolosha laga saaro.
Waa muxaarabatu diin, kullu diin.
Anglo Saxonka, Maraykanka iyo Ingiriiska iyo waxay leeyihiin iyagu waxay dhahdo war diin iyo dowlad kala dhowr, laakiin diin iyo mujtamaca kala dhowri. Walidaalika ra'iisul boqoradda Ingiriisku ama boqorka Ingiriisku isagaa kaniisadana xakuma, isagaana xakumayna dowladda. Macnaha waa amiir almuminiin, ma la socota halka markuu aggaa taagan yahay, dowladdiina waa hayaa, diintiina waa hayaa, Kaniisadiina isaga haya.
Diintan uu hayaa.
Markaas waxaan uga jeedaa waxa weeyaan, alxamdulilah, kani wadanadan aan deganahay saa bay qaar u arkayaan. Marka diinaha maxaa la leeyahay? Dowladdu waa inay diinaha ka joogsato masaafatan waaxida, inay u kala eexato amba ay la kala jirsato maaha, waa inay masaafo ka wada joogsato isku mid ah. Marka wadankani Kristan buu ahaan jiray, diinta kiristanka iyo dowladdii waa la kala saaray. Waxaa yimid diino kale oo ka mid tahay Islaamka, waxaa yimiday Protestanka, Katoligii, waxaa yimiday Orthodoxkii, waxaa yimiday Siigadii, waxaa yimiday qoladii kale maarata diiniya, Buudismigii baa yimiday.
Buddhistigii.
Kuwaas oo dhan dastuuriyan waxaa la siinayaa xuquuq ay leeyihiin. Xuquuqda ay leeyihiin markaa maxay? In la ilaaliyo masaalixdooda iyo mafaasidooda. Okay, qofkii muslimka ahaa ee daaciga ahaa ee mufakirka ahaa ee sheekha ahaa waa inuu ku ijtihaado isagoo arkaya waxa hor yaalla waddankan cilmaaniga ah, danta muslimiintu halkay ku jirtaa. Marka muxuu ka hadlayaa? Kama hadlayo ina maaragtay madaxweyne fiicana la doorto oo kitaabka dabaqa oo sunnaha nebiga dabaqa oo ijtihaadka muslimiinta dabaqa oo fiican oo maaha wax laga hadlayo. Waxaa laga hadlaya ayaana dhibaatadeena naga yaraynaya, iyaana inoo badinaya wanaageenan haysano. Waxaan xaqiijinay ahdaaf aan lahayn, masaajid baan dhisanay, malcaamadaan dhisanay, dugsiyo qur'aan baan dhisanay, wasiiraan yeelanay. Kanadoo kale wasiir Soomaaliya jira, haggan baarlamankii baa lagu jiraa oo Ilhaan baa ku jirta oo gabar kaloo maarata Falastiina ku jirtay. Waxaas oo dhan baa yaa jira. Waxaan xaqiijinay tallaabooyin nolosheena ka mid ah gobolkan, matalan Minnesota, waxaan xaqiijinay horumar. Horumarka aan xaqiijinay oo ah dad la difaaca, askarta hadday tahay, tacliinta hadday tahay, dowladda hadday tahay, tadhexe hadday tahay, waxaas oo dhan waa dad anaku aan leeno iska dhex arkayno, dad aan heshiis la nahayna waan geynaa oo xataa caddaana. Waxaas maxaa laga shaqeynaya? Tadaafuc siyaasi baa dhacda, sirriixa siyaasiyaan galaynaa. Marka ducaaddu waxay ka shaqeynayaan wax weeyaan takhfiifu aladraar, addararu yuzaal, dhibaatada inay zuuliyaan, inay yareeyaan, inay wanaagga badiyaan, inay muslimiintu dhaafaan darajada qaxootinimada oo ay noqdaan muwaatiniin. Walidaalika muslimiintu markii ugu horreysay waddan gaalaha tageen maaha maanta. Nebigu nool baa Najaashi loo tagay calayhi salaatu wasalaam, radia allahu can Najaashi waraxmatullaahi caleyh. Marka Najaashi maxaa la dhahdaa? Saxaabina maaha, taabicina maaha, waa dadkii nebiga la noolaa ee nebigaan arag weeyaan, ee nebiga rumeeyey isagoo nool, laakiin indhaha muu saarin.
Aan is arkin.
Marka ninkaa wanaagsan oo islaamay, dadkii uu soo dhaweeyey dowladdiisu gaalay hayeen, uu soo dhaweeyey waddankay ku noolaayeen. Etoobiya la dhahdaa iminka ama dhulkeena Geeska Afrika weeyaan. Islaamku wuxuu noo yimid inta Madiina tagay ba. Marka waxaas oo dhan bay muslimiintu ka shaqeynayaan, ee maaha kama shaqeynayaan inay shareecada baqaan.
Waa tahay. Marka culummadu siyaasadda way ka hadli karaan, almuhim waa u gogol xaari.
90%.
Haddaba waxaa jira shir adiga aad qayb ka ahayd ood ka qayb gashay oo culamaa diinka reer Minnesota ay ku galeen magaalada St Cloud ilaa tiro saddex jeer ah. Markii ugu dambeysayna laga soo saaray bayaan ah in madaxweyne ku-xigeenka hadda xilka haya Kamala Harris ay muslimiinta reer Minnesota u codeeyaan, maslaxad bayna halkaa ka eegeen. Marka shirkaasi qaabku u dhacay, waxaa ka soo baxay, go'aanka ka soo baxayna mid oo ma aragtay u suuban culummada ma aha.
Horta culummadu alxamdulilah bishata anwaacihim, iyagoo kala duwan dhinaca fikirka, iyagoo kala duwan dhinaca da'da, iyagoo kala duwan aqoonta ay kala korayso, iyagoo oo kala duwan maaragtay xataa aqoonyahan caadi oo musaqafiina ku jiray, iyagoo waxaasoo dhan ku kala duwan bay shir ku galeen magaaladaas Ankalood oo waxaa noo yeedhay muxuu ahaa Imaam Cabdinuur baa noo yeedhay.
Sheekh Cabdinuur.
Markaa sheekha shirka qabtay aad buuna ugu mahadsan yahay, jazaahu Allahu khayran. Saddex goor buu shirkaasi dhacay, saddex jeer, min July ilaa iyo markii ugu dambeysay maaragtay u socday. Waxaa 3 bilood buu gogoshu taallay, 2 bilood iyo bar, 3 bilood bay gogoshu taallay. Wuuna ku mahadsan yahay gogosha uu furay. Culimmadu si aan oran karo mas'uuliyad dareen ah, si aan oran karo xikmad, si aan oran karo jacayl ay u hayaan ummadooda iyo diintooda, ay dareensan yihiin adayga marxaladda maanta lagu jiro adag tahay, iyagoo isha ku haya saddex arrimood oo waaweyn bay shirka yimaadeen.
Ka hadhi waayeen. Tiradoodu 50 bay kor u dhaafaysay, 45na ka badhadhaceen inta goor ee dhacaysay. Maxaa markaa shirkani saddex shay, saddex arrimood ee adag ee keenay muxuu ahaa? Arrin weyn oo ka socota Bariga Dhexe oo caalamulislaami ku kulul oo ah arrinta Falastiin, Gaza. Saddex shay baa Gaza ka socda. Waxaa ka socda dagaal tadhiir ah. Tadhiirku waa tirtirin
in dadka ha
Waxaa ka socda ixtilaalkii oo raba inuu tahjiir dadka waddanka uu ka saaro.
ka saarto.
Arrin saddexaad baa socota oo ah adduunkii oo dhan oo arrintaasi waxba ka qaban kari waaye, oo ninkii Netanyahu laga wada cabsooday.
Hataa kuwa hadla aan la dhegeysan.
Yaa oo xataa qof jooji karaa ma jiro. Waa thawr lhaaj buu noqday, maaragtay dibigii La qaban waaye buu noqday.
La qaban waaye.
Sidaas isagoo ah ayaa shirkii la qabtay. Arrinta labaad gudaha weeyaan. Waxaa ku tartamay nin Trump la dhahdo oo madaxweyne ah oo Maraykanka mar hore soo maray, horeyna u sheegay toddoba wadan oo muslina in ay u mudo ugu jiraan, maaragtay, madow ugu jiraan. Hore u sheegay in uunan arinta Falastiin isagoo u xallin doono, laakiin gadaalaan ka sheegi doonaa wadaadda yidhi dagaalku joojinayaa. Dagaalka uu joojinayaa shaki kagama jira aniga inuu dagaalka joojin doono, laakiin wuxuu ku joojinayaa xuquuqda shacbiga Falastiin inuu tirtiro oo Israa'iil la ballaadhiyo. Marka tan lagu ooyayo waxay noqon doontaa bilaamacli bay noqon doontaa taasina, iyadoo labadaa nin iyo gabadh Hamaala la dhahdo, maarata Kamala, ay baratamayaan baa imatay. Arrin saddexaad baa imatay. Waxaa imatay wadaadada oo la hogaaminayo. Hadalkaygaasi waa muhiim aniga. Wadaadada oo la hogaaminayo waxay soo saareen qaarkood in ay labadaba midna loo codeyn. Su-aal weeyaan, yaa hogaaminaya? Laba shay baa hogaaminaysa: caatifo cadho badan. Qofka muslimka hadduu cadhoon waayo bini aadam maaha. Bini aadamnimada haddaa ka tagtid oo cadhada iska baabiisid, waxaad noqonaysaa maxaa tahay? Waa inaan cadhoonno weya wax dhacaya, waana inaan caatifadeena ay kor u kacsanaatay xamaasadeenu, laakiin waa inay xikmaddu xakunto haddana. Marka caatifatuna laa taquud wainama tuthiir baa dhahdaa, wayna kicinaysaa laakiin nama hogaaminayso. Waxaynu hogaaminaya xikmadda iyo caqliga. Xikmaddii iyo caqligii ma hogaaminaya dadka qaarkood, caatifada hogaaminaysa, walow culimo waaweyn ahaadaan. Arrinta waan sheegaya. Arrinta labaad, dhallinyarada shaarica joogtay cadhaysan iyaanu hogaaminaysa. Waa wixii keenay dagaaladii muslimiintu ay galeen oo dhan ee Bariga Dhexe ee ololka ahaa ee dhibaato muslimiinta keenay. Culimo dhalinyarada daba socotay haayeen, dhalinyarada naga hadhay, dacwad baa loo burinaya dhalinyarada. Walidaalika waxaa la dhahdaa, beriga hore waxaa la odhan jiray xamaasatu shabaab iyo xikmatu shuyuukh. Soo ma dhihi jirin in la helo dhalinyarada xamaasadooda iyo shuyuukhda xikmadooda? Laakiin labadankeebaa hogaaminaya. Waxa weeyaan Qur-aanka maxaa ku qoran fi suurati Alkahf?
xikmadda inay hogaamiso.
Nabiyullaahi Muuse markuu u tagay
alayhi salaam
Khadar calayhima asalaam, hal attabicuka calaa an tucallimanii mima cullimta rushda? Hal attabicuka buuri. Marka dhalinyarada xamaasada leh waa inay culimmada ka dhahdin hal attabicuka, laakiin dhinaca kale u taalla waxay ka leeyihiin hal tattabicunii, iraac, haddii kale sheekh ma tihid. Inaan sheekh ahayn waxaan dadka aan u sheegi doonaayo, waxaan ku oranayaa diintiisu waa been. Bal wuxuu samaynaya daawada.
Sheekh daacad buu ka cabsanayaa.
Sheekhiina dacad buu ka cabsanaya. Marka muxuu istaagayaa? Meel wuxuu istaagayaa ama labay noqonaysaa, amba inuu bilaa midab noqdo oo waxba sheegi waayo, iska aamuso, daaha dibdiisa galo, amba intuu soo baxay dhahdo midna in labadaba loo codeynin, isagoo arkaya labada mid in loo codeyn inay tahay mid codeeya, isagoo arkaya. Marka arrintaas daraaddeed yaan leeyahay, maaragtay, marxaladaaba imatay doorashada tani. Soo ma adka marxaladaasi halkaabay culimmadu ku shareen. Culimmadu markaa maxay soo saareen? Labada jalsee hore waxay ahaayeen jalsa la tamhiidiya, gogol xaadh bay ahaayeen, maskax maxaa la dhahaa, maskax miir baa maskaxda la miirayay. Waxayna ahayd ficlan Jalasaadka aan ka qayb galay inta aan dacwadda soo waday kuwii ugu sarreeyay buu ku mid ahaa.
niqaash baa dhacay.
Waa jireen qaar horeba, laakiin kuwii ugu sarreeyay bay ku jireen. Maxaa yeelay waxaa la sameeyey wax dhahdo caqliya jardiya. Qof walba wuxuu keenay mal maslaxa mal mafsada, dhibaatadu hagay taallaa, faa'iidaduna hagay yaallaan. Kadib waxaa la keenay diraasaad baa la keenay sharci ah.
Diraasaad waaqiciya la keenay oo rag loo diray, way keeneen, waa la dhegaystay culummada. Maaragtay, waxaa soo baxday inay jiraan culummo baac dawiila ku leh fi siyaasa sharciyaha oo maaragtay Aada u yaqaan.
aada u yaqaan.
Waxaas oo dhan markii la dhegaystay, ayaantii saddexaad waxaa loo yimiday in la dee haddeeto qaraar la qaato. Qaraarku waxaa la dhahdaa, ustaad, maxaa dhahdaa, Cabdirasaaqo, waxaa la dhahdaa alqaraaraat asharciya fi lmajaalis asharciya jirta.
Cabdirasaaq.
Qaraaraadka sharciga oo diinta sal ku haya iyo maslaxadda ummadda, majaalista arrimaha loo fadhiisto see loo qaataa? Waxaa lagu qaataa saddex. Waxaa lagu qaataa ijmaac, in arrinta la wada qaato, laisku Waafo, ijmaac baa dhahdaa.
isku raaco dhammaan.
Labo, shibhu ijmaac baa dhahdaa. Shibhu ijmaac waa maxay? Waa 90%, waa ijmaac un, way ka dhowda shibhu ijmaac weyn. Shan baa ka aamustay, lix baa ka aamustay, qaar baa ka taxafuday. Shibhu ijmaac baa dhahdaa. Iyo aqlabiya. Saddexdaa un baa qaraaraadka sharciga Lagu qaataa.
lagu qaataa.
Waan ka qayb galay karaabidadaan ka qayb galay shirar intaasoo fuqahaa ayaan ka qayb galay. Intaas un baa lagu qaataa. Keenani kama bixin intii. Matalan, waxaa jira munadamat almu'tamar alislaami waxay leeyihiin majlis fiqhi ah. Raabita alcaalam alislaami waxay leedahay majlis fiqhi ah. Culamaa shariica, fuqahaa shariica fi America waxay leeyihiin majlis fiqhi ah. Culamaa Uruba waxay leeyihiin majlis fiqhi ah. Intaba waxaa xakunta baad culamo waaweyn oo caalam islaami laga yaqaano, Salax Saawi, Yuusuf Qardaawi, rag badan oo adduunka laga yaqaano xakumo. Marka la qaadanayo, Sheekh Salaax Saawi ra'yi uu ku tagay baa la khilaafaa isagoo madaxa ka ah meesha. Marka la qaato waa la qoraa, waxaa la idhahdaa arrinkaasi waxay ku dhammaatay aqlabiya. Aqlabiyadda waxaa qaatay culummadii meesha imatay. Okay, Salaax Saawi wuxuu xaq u leeyahay kutubta uu qorayo inuu ku qoro ana rafadtu hadi masala, masalada berigii waan diiday, laakiin ma oran karayo mas'aladaasi anu maaragtay shirka waan fadhiyey, maaragtay waan diiday.
Go'aankaas kuma jirin.
soo Baxo uu soo sheego dhaho, go'aankaasi ma socdo uu idhahdo, ma oran karayo, mana dhici karayso waxaas. Haddii kale camalka mu'asasaatigaa dhimanaya, wada socodka dadka Yaa dhimanaya, macna ma yeelanayso.
yaa dhimanaya.
Markaas saa daraaddeed dadkii ugu badnaa, weliba aqlabiye fiican oo muriixa ah, aqlabiyada laba u kala baxda. Aqlabiye yaroo mutlaqaa jirta 51%, 151, iyo aqlabiya muriixa 75 iyo wixii ka badan, waa aqlabiya muriixa dhahdaa. Kuwa kaleetana
way soo raaceen marka dambe, qaar badan oo ka mid a way soo raaceen.
Way soo raaceen.
Ha, okay.
Marka maxaa muhiima markaasi? Waxaa la isku waafaqay shirkaasi laba saddex arrimood baa la isku waafaqay. Horta waxaa la isku waafaqay in la codeeyo, muttafaq baa lagu ahaa in la codeeyo.
Oo codka aan la beeldaraynin.
On la beeldareen. Labo, dadkii waxay u kala baxeen iyaanu codeynaa. Ayaanta loo codeynayay dad Trump u codeeya lamay fadhinba. Majmuucada hore way joogi jireen, laakiin maalinta Mayna fadhin.
mayna fadhiyin.
Marka qof ra'yi ma leh, qof oo yidhi ma jiro Trump ha loo codeeyo. Laakiin waxaa loo kala baxay Kamala iyo in codka la baabiyo, naagta saddexaad la siiyo, sawt salis la siiyo, si labadan loo tirtiro. Mid kastina wuxuu ku saleeyey maslaxadda iyo mafsadada ummadda. Laakiin qolada tiri inaan loo codeynin waxay dhahdeen liajli Gaza, dhiig baa daadanaya, muslimiin baa la laayay, waxaana laayay waa dimuqraat. Ka kaleetana uma fiicna, isna uu leyn doonaaye, labadaba han tirtirno. Laakiin haddaad waxaa la ogyahay sawdka ay Kamaala ku soo baxayso waa sawdka muslimiinta. Haddaad sawdka muslimiinta Kamaala la siin waayo, waxaa la siiyey si khayra mubaashira, si aan toos ahayn Trump baa la siiyey.
Trump.
Marka markaad leedahay inaad Trump la dooranin, Kamaala la dooranin, waa Trump doorta. Cilmiyan waa sidaas. Maxaa yeelay soodka quraatee maanta nasiib ku leedahay waa maxay? Waa soodka muslimiinta. Soo ilama garan?
Si wanaagsan.
Okay, qolada kale waxay dhahdeen waa inaan dooranno Kamala. Kow, Trump kama fasaad yaro Kamala iyo Biden. Labo, haddaan labada miisaano danaha gudaha, waxaa noo fiican xisbiga Dimuqraadka ilaa maanta aan kusoo biyo maalnay. Saddex, marka la eega ma'aalaadka qadiyadda Falastiin, Trump iyo Kamala labaduba waa khatar, laakiin kana sii khatarsan. Maxaa yeelay kani tirtirka qadiyadda ku jiraaba, kana qadiyadda waxbaan ka ogolahay, laakiin Israa'iil 100% labadu way la wada jiraan. Laakiin waa Waxbay xeerinaysaa, waa sheekay furaysaa, waxbay samaynaysaa.
Waxbay xeerinaysaa.
Ilaa iminkana khudbadeeda ugu dambaysa waxay tiri waan ogolahay dowlad Falastiina, laakiin isagu wuxuu yidhi nabad baan keenayaa. Calaa xisaabi maada? Kelmadda nabad qof lagu doortaa. Shicibka Falastiin ma nabad bay doonayaan mise dhul bay doonayaan?
Dhul iyo dowlad bay doonayaan.
Waxaa uga muhiimsan nabadda dhulka iyo dowladda, wa ilaa inay dhintaan bay rabaan. Waxay uga bixi laayihin Gaza. Marka Iyaka muhiim maaha nabaddu, waxaa dhulka u muhiima.
Oo hal sano.
Marka dad kale nabad bay doonayaan maaha, dadka been loo sheega maaha. Marka nabad baan keeni, maxaa nabadda ka dambaysa? Markaasi dadkaasina tan bay qaateen, waana aqlabiyaddii baa lagu qaatay. Marka aniga waxaan isleeyahay waxay ahayd jalsad cilmi ah, maxaa yeelay eeg, culummadu waxay kaga duwan yihiin dadka kale caadiga. Dadka kale caadiga way sheekaysanayaan, culummadu waxay ku sheekaysanayaan luqa sharciya, luqad sharciga ku sheekaysanayaan, waa luqa cilmiya, layskama hadlayo uun. Waxaa laleeyahay daliilkaa la keenaya, xadiis baa la keenaya, quraan baa la keenaya, fahmi baa la keenaya, waaqic baa la keenaya. Waxaa lagu sheekaysanaya waa mas'ale sare weyaan oo dadka caadigii haddii dhegeystaan waxba ka fahmin, laakiin waxay fahmi karaan natiijada la gaadhay. Waan ka baxay.
Waa tahay. Isla shirka natiijada ka soo baxday, aniga taa waan joogay, aqlabiyadda waa saa u sheegtay, weliba qaar kale oo dee Sheekh Cabdirasaaq Sancaani uu ka mid ahaana waxay dhahan anigu waa ka tanaasulnay, waxayna waa ka noqonay. Laakiin dad waxaa jira intuuna shirka dhicinba horteed shirkan nala fadhiyey, miidiyaha tegey, bayaanana soo saxiixay. Dadkaas xaq ma u lahayn horta inay shirka yimaadaan ee codeeyaan, inay ka daba hadlaan se ma u furan tahay sharciyan?
Horta haddii loo yeedhay oo ninkii shirka qabaqaabina u yeedhay, min xaqihim inay Inay yimaadaan, laakiin ra'yigooga waadix buu ahaa, waa la sii ogaaba waxaan laga hadlaya laga niqaashayo, iyagoo maahna ka niqaashaan, leanna ra'yigooga way sheegeen, ra'yigooga waadix bayaan.
yimaadaan.
Aniga waxaa laga yaabaa hadduu qof i qanciyo ra'yiga aan ku qanacsanahay inaan iska bedelo, maxaa yeele anigu muddo maaragtay 2 usbuuca ama 3 usbuuca baan soo maray laba jaranjaro. Jaranjaro waxaan joogay inaanan Kamaalo loo codeyn. Ummadda Maraykan mihi, ma codeynayo, laakiin muslimiinta taladaas inay ka mid tahay, ninka reer Canada ahay, laakiin ma aan oran waxaan qabay inaan loo codeyn, laakiin diraaso camiiqaa sameeyey oo akhris badanaa. Waxaa markii dambe aan gaadhay in loo coday. Rag badan oo asxaabtay oo ila jooga niqaash dheeraa habeena dhan gallay. Marka waxaan galnay, waxaan gaarnay inaan aniga sheekh kaloo saaxiibkaya oo aad uga hadla arrinta, Sheekh Xasan Dooye la dhahdo, macruuf, walaal saaxiibkaya, walaalkeena ah Sheekh Xasan ayaa anagu waxaan wada qabnay saas mar hore, waan ka soo tadawurnay, halkan aan imanay. Marka isaga sheekhi wuxuu u tadawuray inaanan la codayn labadaba, laakiin si kheyr mubashir loogu codeeyo maaragtay saaxiibkan Trump loogu codeeyo.
Isaga dhankaasu aaday.
Dhankaas isagu aaday. Anna waxaan aaday dhankii, waxaan aaday in la codeeyo oo labadan qof ay dembi yar tahay in loo codeeyo maaragtay Kamala Harris loo codeeyo. Markaasi dadkaasi waa sidaa horta arrintoodu. Arrin labaad waxaa jirta ah in arrinta la diiniyeeyo, macnaha in islaamka lagu eego nolosha waa sax, laakiin in la yidhaahdo waa xaaraan, waa kufri, waa macsiyo, waa dembi, oo adiga ijtihaadkaaga siduu ijtihaadka qofka kale uga khayr batay.
Marka mas'ala waa mas'ala ijtihaadiya baxta.
Mas'ala ijtihaadiya oo mawaasiin sharciya la saaray weyaan. Waa la karinaya, waa la dubayaa, waa la shiilayaa, waxaa la saarayaa dabka, waa la dadaalayaa, baraakiis baa dadaalaysaa. Saas daraaddeed xataa aniga culimmadii markii hore carabtii la sheegay qaar baan saaranay, waan la sheekaysanay, way ka soo laabmeen.
Ood ku markaad qancisay oo doodeen kadib.
Markaan qancin, Haa, dad baa u haystaa maadaama sheekhu carabi uu cad yahay inuu diinta kaa yaqaano. La Michiganaan joogay usbuucii dhaweyt anigu. Dee muxaadaraad baan u sameeyey, waan galay muxaadaraadki, way duubteen, waxay dhahdeen ninkan uu ka yimid.
In hada Min ayn hada rajul ya.
In hada. Marka Way ka noqdeen, in badan way ka noqotay.
Masaladoodana waa ka noqdeen.
Qaar sheekada weli noo socota inaan ku qancino. Marka dadka eeg ninka sheekha sidii maldhowto Michigan aad arkayseen, dhalinyaro la joogtay oo culimo oo la joogtay Trump la joogtay, dee way u tageen ficlan, laakiin maxay ugu tageen?
Trump.
Muxuu ninkii afhayeenka ahaa dagaalku joojinayaa luqadda eeg, luqa sharciya waxaas, xuquuqdii Falastiin buu siinaya muu yidhi?
Maya, ma oran.
Ma oran. Dagaalku joojinaya buuri. Marka iyo wuxuu ka joojinaya buuri dagaalka, maxaa dhahdaa, Ukraine. So waxaad garatay maaha? Okay, Ukraine iyo Trump iyo Putin waa saaxiibo, waa la ogyahay, sibay dagaalka u joojin karayaan. Netanyahu iyo Trumpna waa saaxiibo.
Laakiin shacabka Falastiin iyuu la saaxiib yahay Trump uu danuhu kala sheekaysan doonaa? Su-aasha lagama sheego dagaalku joojinaya. Waa luqad la fahmi kareen, luqa cilmiya maaha. Amba haddaad aamintid inaad tirahdid maaragtay dhalinyarada cadhaysan baa na dhegaysan maayaan, okay, berito hore soo noqon ku dhegeysanay. Hadduu ku dhegeysan waayaan, adigu ma fanaan baa tahay? Fanaanku wuxuu doodoonaa irdaau nnaas, laakiin caalimku wuxuu doodoonaa irdaau lkhaaliq wa masaalix lmuslimiin ka sheekhii.
Hala khilaaf haddii la rabo.
Kullu nnaas ha ku khilaafaan. Ilaahay raalli geli, damiirkaaga raalli geli, mujtamaca dantiisana ka shaqeeya bas. Haddaad fanaan tahay se dadku sax waa ku tumantay. Waa ka baxay.
Waa tahay.
Khair.
Culamo badan oo waxaa jirta hadda kuwaad la niqaashtayba ay ka mid yihiin Saalax Saxaawi iyo tiimkiisana ay ka mid yihiin, oo bayaano soo saaray oo third party leh. Kuwo kaloo waxaa jira ilaa sideed state camal ka kala yimid oo 20 gaaraya oo bayaan soo saaray oo yiri Harris ha loo codeeyo. Culimmadii Soomaaliyeedna kuwaas bay ka mid yihiin oo dhankaa maray. Dadka African Americanka ah ayagana sidoo kale culimmadooda oo muslimiinta ah, imaamyadoodii waxay dhaheen Harris ha loo codeeyo iyadana. Marka ma isleedahay marka go-aanka halkan ka soo baxay wuxuu asiibay mid dad badan oo kale ay qaateen oo ka duwan midka dhalinyarta xamaasaysan ay qaateen?
Horta eeg, jazaak Allah khair.
Wayaag.
Dhalinyarada muslimiinta ah maanta habeenadan bay igu yimaadeen meel aan fadhiisto oo way la niqaashaan. Waxay soo mareen jarajarooyin adag. Iminkaad moodaysa qaarkood inay soo degayaan oo huduugu imanayo. Diraase waxaa jira, sheekh kama hormaray, uu inoo soo bandhigi doonaa Ustaad Shucayb. Diraase uu sameeyaa jira, dadka Minnesota degan ee jaamacadaha dhigta 52% Kamaale u footanayaan oo codanayaan, 36%-na Trump.
Ee muslimiinta ah.
Ee muslimiinta ah oo jaamicaadka dhigto, dhalinyarada ah. Marka diraasadaas ka dhaadhicino xataa dhalinyaradu dhankaa way wada maraysaa ma aha. Maalin dhaweyto Zawaadi meesha la dhahdo waxaa ka dhacday dood ay qabaqaabisay VO da. 80% dadku waxay ahaayeen Democrat bay ahaayeen, dadkii kasoo qayb galo 150 qof ka badnaa. Dadku waxaad arkaysaa inay biseel. Marka dadku maxay kala raacayaan? Makuu sheegaa? Waa saddex mas'aladood weeyaan. Dadka bariga dhexe ka soo jeeda oo u badan Falastiiniyiinta iyo Libnaaniyiintu, qadiyadda bariga dhexe waa adigoo iminka Muqdisho lagu tuuro madaafiic waaweyn, qofka Soomaaliga uu isilaabi lahaa, Muqdisho buu ka sheekeyn lahaa. Annaga qadiyadda Falastiin waa qadiyad markazi ah oo muhiim ah oo muslimiinta u ah, laakiin ma aha qadiyadda quraata ee dhaqaajinaysa. Qaar taabaa dhaqaajinaysa bis. Qolo labaad, dadka madow ee Maraykanka ee muslimiinta waxaa dhaqaajinaya gudaha, danahooga dhaqaajinaya bacdaha Falastiin. Waxaa lasku khilaafay markaysaa. Qolo saddexaad baa jirto dhadhaxaada, waa annaka weeyaan. Annaga waxaan eegaynaa danaheena gudaha iyo danta Falastiin, iyadoo miisaan noo dul taalla. Qur-aanka waxaa ku qoran: والسماء رفعها ووضع الميزان، لا بد من الميزان. Xaggana waa inaan miisaan ka saaro, xaggana waa inaan miisaan. Aniga gudaha waxaa iga xaqiiqsamay waa inaan saaro. Marka annaku marka aan arrintii aan miisaanay yaan oranay Falastiinna waan u doodaynaa, waanan u gurmanaynaa, waanan u hadlaynaa, danaheena gudahana waxaan taageeraynaa xisbiga Dimuqraadka. Markaan oranay dadkii gudahana soo raacay, madowgii, muslimiin, culimo badan bayna soo raaceen. Kuwanna waa laga soo jabayaa, waa laga soo yaraanayaa. Si markii hore maa xamaasadii markii hore Way dhammaatay.
waa dhamaatay.
Xaqaa'iqdaa loo imanayaa. 4 sano waxaa ku xukumi doona amba Kamala amba Trump iyaa madaxa ku noqon doona. 4 sano dunidan qaraaradooda iyaa ka qaadan doona. Marka adiga waxaa lagaa rabaa labadaa kala dooro qofka 40 sano ee soo socota Maraykan u talin doona ee adiga jeebkaaga, iskuulkaaga, ciyaalkaaga, dhaqaalahaaga, diintaada, dhaqankaaga taabsan doona, isla markaana taabsan doona Soomaaliya, Falastiin, dhulkoo dhanna taaban doona. Qofkaas adigoo eegaya qaacida akhafu dararayn ahwanu sharayn, kee dhibaato yar dooro oo codka sii.
Waa tahay. Waan iska soo gabagabeynaynaa. Doorashadu wax yar baa ka dhiman, November 5-teeda dhacaysa. Labada qof ee tartamay mid un baa kusoo baxaya. Marka muslimiinta iyo dadka hadda kala qaybsan iyo guud ahaanba maxaa la gudboon inay sameeyaan hadduu Trump soo baxo ama haddii Harris ay soo baxdo midkood?
Okay, horta Yaa soo bixi karaya? Waa diraasad imika. Waa la sameeyey.
Waa la sameeyey, ha.
Sheekh yaa wareysanaysa, waxaan ka maqlayay hebel baa soo baxaya, laakiin Laakiin mutlaq Mutlaq maaha.
Ha, saasuu dhahayay. Lama garanayo cid soo baxaysa. Ha, mutlaq maaha.
Maanta waxaan dhahdaa tirakoobyadii ugu dambeeyey la sameeyey, sanadacii ugu dambeeyey la sameeyey saakadan waxa weeyaan waa 49 49.
Isku dhegan yihiin.
Isku dhegan yihiin. Waxaa la sugayana waa gobollada kale rajaxa, Georgia iyo maaragtay
Pennsylvania, Michigan, Wisconsin.
Kuwaasaa la sugaya. Weli waxaa la sugayaa Pennsylvania oo Yuhuuddii ay degan yihiin, madow badanna ay degan yihiin, iyo waxaa la sugayaa Michigan, oo muslimiin badan ay degan yihiin, oo meelaha lagu kala bixi doono.
Michigan.
Diraaso uu sameeyey ninka qoray Maraykanka sidee madax madax looga noqdaa, wuxuu sameeyey 10 jeer buu sii sheegay iyaa madaxweyne noqonaya. Sagaal jeer uu saxsamay, hal jeer buu qaldamay bas, sagaal jeer. Tanabuisi.
Waa nin adrosa.
Nin odrosa uu saxsamay. Wuxuu raacaa 13 qaacido yuu raacaa. Khamiista soo socotaa inaan meel hadan muxaadara ka jeedin jumcaha ayaan soo bandhiga doonaya.
Insha Allah.
Wuxuu markaa yidhi Kamala soo baxaysa markuu raacay wixii Qaacidooyinkiisii.
qaacidooyinkiisa. Furayaasha watay.
Furayaashii wuxuu bixiyay 19-ka, 13-ka fure, 13-ka fure ee lagu yaqaano doorashada Maraykanka. Ninkaas saasuu yidhi. Nin diraaso kale oo xalay akhrinayay waxaa ku qoran Trump baa soo baxaya, waxaana soo saarayaa Michigan oo dad fara badan oo muslimiina ayna weli qaraar qaadin oo codeeyaan Kamala. Haddii kuwaasi codayn waayaan, Trump baa soo baxay. Diraasada waa diraasa labaad. Diraasa saddexaad waxay leedahay waxay noqon doontaa doorashadii ugu adkeyd ee Maraykan soo marta. Soo tii ugu dambaysay, tii ugu adkeyd ma ahayn ee Biden iyo Trump.
iyo Ha, tan baa ka adkaan doonta.
Oo aqalka la qabsaday, maaragtay, Kongareeska la qabsaday oo wax badan ay dhaceen, tanaa ka adkaan doonta. Waxay uga adkaan doontaa marka haddii la sheegay inay Kamala badisay, Trump si dhayla kuma ictiraafi doono. Way adkaan doontaa inuu ictiraafo. Dadka la socdana inay ictiraafaan way adkaan doontaa. Dadka dimuqraadkuna way ka cabsoonayaan hadduu Trump soo baxo, bal waxay qaarkood leeyihiin Maraykan way u dhamaatay hadduu ninkaasi madaxweyne noqdo. Waa markii ugu horeysay ee shacbiga Maraykanka cabsi ka gasho doorashadooda, oo weliba ay ka gasho dadka dimuqraadka, ay ka gasho dadka caqliga badan ay ka gasho. 70,000 oo dhakhtara ah ayaa yidhi Maraykanka laguma aamini karo Trump.
Waa hol adag.
Waa 70,000 oo dhakhtaro cilmi nafsi ah.
Laguma aamini karo.
Laguma aamini karo wadanka yidhahda ninkaasi. Markaasi waa marxalad adag. Markaa dadka markaa maxaa la gudboon muslimiinta marka ay doorashadani ay dhammaato? Laba shay. Horta muslimiintu waa in awood samaystaan. Awood la'aan waxba lama qabanayo, weliba gaar ahaan Soomaalidu.
Awood iyagoo leeyihiin.
Awood ayay ku leeyihiin, mandiqadan ay ku leeyihiin. Awooddaana waa inay saddex qolo ay hogaamiyaan, afar qolo badhe: culummada, baayac mushtarka Soomaaliyeed, iyo aqoon-yahanka iyo madaxda siyaasadda iyo warbaahinta. Afartaasi waa intay tashadaan, waa inay awood say ugu samayn lahaayeen dadka, hadhowna awood islaam iyo madow aan la galno, saas aan u samaysano. Taasi waa midda koowaad weeyaan. Midda labaad waxa weeyaan in aan laba ugu yaraan laba saantar. Saantar waxaa jira saaxiibka Shucayb uu sameeyo biyaa la dhahdo. Laba saantar in la sameeyo oo lagu baadho Heer federaal ah iyo heer gobol baa Laakiin aan ku baadhayno mustaqbalkeenna, inaan iska hadalna haddii taan dhaafno, inaan diraasaad cilmiga lasoo gudbiyo.
oo heer federaal ah. Gobol, ha.
Sidaan u samayn karanaa? Matalan markaskaa uu hebel sameeyey amba heblaaya ay samaysay, inay miskiid walba dhaho $300 bishii siinaya anagu. Waa inuu helo markaskaasi, maxaa dhahdaa, miisaaniyadiisii uu ku shaqayn karaya. Aqoon-yahanna uu meeshaa la qoro, kuwa jaamacadda dhiga, kuwa maanta aqoon-yahano weyn baan leenahay oo dhinac walba aqoon-yahanka ah. Aqoon-yahankaasi waa inay haddeeto ciyaalkeena jaamacadda jooga wax kastoo noo soo baari karaya. Waxaad oran karaysaa waxaad keentaa xisbiga dimuqraatigu muxuu suu inoo arkaa haddaan nahay muslim iyo Soomaali. Diraasa cilmiga laga keenaya maaha.
Su-aasha baad u dhiibaysaa.
Bu dhibaysaa.
Ayagaa raadinaya.
Way raadinayaan. Siduu inoo arkay xisbiga jumhuurigii, dadka Soomaalida ee degan gobolkan say u arkaan dadka cadi? Ma wax fiican bay u arkaan mise wax bay u arkaan?
Marka maxaan ka soo ranaa sida ula dhaqanaaba ku xigi doonta.
Awoodooda dhaqaale intee la eg tahay?
Intee la egtahay? Marka waxaas oo dhan waa inaan haddeeto waa inaan dhaafno hadalkii oon u bedelo Cilmi iyo shaqo weyaan.
cilmi.
Saasaan arkaya marka.
Sheekh Cabdiraxmaan, aad baa mahadsantah.
Adaa mudan, jazaaka Allah kheer.
Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan barnaamijkii aynu uga hadlaynay doorashooyinka dalka Maraykanka. Uu marti noogu ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo inta badan aad ku taqaanaan stuudiyaha Somali TV ee magaalada Minneapolis, waxyaabo badan oo cilmina idiin soo gudbiya. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Sheekh Mursal, xagga farsamada waa Injineer Siyaad Saciid Saalax. Intaynu barnaamijka mid la mid ah dib hawada u kulmi doono, waxaynu idinkaga tegaynaa sida nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fariintani waxay kaaga imanaysaa Hennepin Health. Haddii aad ku nooshahay degmada Hennepin aadna u qalanto caymiska caafimaadka ee Medical Assistance ama Minnesota Care, Hennepin Health ayaa ku caawin karta. Caymiska caafimaadkooda wuxuu daboolayaa daryeelka caafimaadka, ilkaha iyo caafimaadka dhimirka. Sidoo kale waxay ku siinayaan faa'iidooyinka jimicsiga sida booqashada dhakhtarka iyo adeegyada kale ee laga yaabo inaad u baahan tahay sida cunnada iyo guryaha. Wixii faahfaahin dheeri ah booqo hennepinhealth.org. Doorashada waxay dhacaysaa maalinta Talaadada Nofembar 5-teeda 2024. Doorashadu waa fursad codkeenna lagu maqlo si aan u caawinno bulshadeenna uguna istaagno arrimaha aan danaynayno. Si aad u isticmaasho xaqaad u leedahay inaad codayso, marka hore hubi inaad diiwaan gashan tahay. Kadib samee qorshe aad ku codaynayso maalinta doorashada Talaadada Nofembar 5-teeda 2024 ama ka hor. Baro sida laisu diiwaangeliyo, sida loo codeeyo, goobta aad codka ka dhiibanayso iyo waxyaabo kale oo badan adiga oo booqanaya mnvotes.org. Afeef waxaa suurtageliyey Alliance for a Better Minnesota Education Fund.